Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyo stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada militariga Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay deegaano badan oo ka tirsan Somaliland, iyadoo munaasabadda ugu weyna ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa waxa uu caddeeyey inay gacanta ku dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay beeniyeen in wadahadal toos ah ay la gelayaan xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiis maamulkaasi uu la galay maamulada Puntland iyo Galmudug, isagoo dhowaan booqday deegaanada maamuladaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahaydna wasiirka arrimaha dibadda, Marwo Fawsi Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa maanta xilka wasaaradda waxay si rasmi ah ugu wareejisay wasiirka cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana, daawadayaal, waxaa ugu weyn in ka badan 7 ruux oo ku dhintay, tiro kaloo intaas ka badanna ay waxyeella kasoo gaartay rabshado ka dhacay magaalada Bangkok ee caasimadda waddanka Thailand. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkayaga caalamka. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan goor dhow, insha Allah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkayaga caalamka. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay waxa uu saxaafadda uga warramay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay gacanta ku dhigtay dowladda Somaliland. Warbixinta warkana waxaa magaalada Hargeysa nooga soo dirtay wariyahayaga Ubax Saciid Cabdulle.
Saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe lagu qabtay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa xayiraadii laga qaaday kadib markii in muddo ay ku xidhnaayeen saldhigga garoonka dhexdiisa. Waxaa Kalsan TV u suurta gashay in arrintaasi wax ka weydiino wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana uu shaaca ka qaaday wasiir Waran Cadde inay dib u mastaafuriyeen saddexdaasi mas-uul, islamarkaana aanay caddaynin ujeeddadii ay u socdeen. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku inay mamnuuc ka tahay sharciga Somaliland, ogolayna in mas-uul dowladda Soomaaliya xilka hayaa uu yimaado Somaliland. Saddexdan mas-uul oo la sheegay inay ka shaqeeyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xafiiska barotikoolka madaxtooyada iyo diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda weli wax jawaaba aan ka bixin xadhigga mas-uuliyiintan. Dowladda Somaliland iyo Soomaaliya oo sanadihii u dambeeyey ay u socdeen wadahadallo dhinaca siyaasadda ayaan marnaba lagu heshiinin in mas-uuliyiinta labada dal ay u kala gooshaan. Maaha markii ugu horreysay ee mas-uul dowladda Soomaaliya xilka haya lagu qabta garoomada Somaliland islamarkaana dib lagu celiyo. Ubax Siciid Cabdille, Kalsan TV, Hargeysa.
Ra-iisul wasaare xigeenkii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ahaydna wasiirka arrimaha dibadda, Marwo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa waxa ay maanta xilka wasaaradda arrimaha dibadda si toosa ugu wareejisay wasiirka cusub Ee ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Sida warbixinta warkan uu noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen howlwadeennada wasaaradda amuuraha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Muqdisho. Munaasabadii maanta ayaa waxay ahayd mid ay xilalkii kula kala wareegayeen wasiiraddii hore ee amuuraha dibadda Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan iyo wasiirka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiiraddii hore ee amuuraha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay in intii ay joogtay wasaaraddaasi in ay wax badan ka qabatay arrimaha diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegtay in mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu yahay mid halkiisii kasii ambaqaadi kara howlaha baaxadda leh oo ay u qabatay shacabka Soomaaliyeed.
Muddadii udhaxaysay November ilaa hadda, November 12-kii 2012-ka ilaa hadda, wasaaradda guulo badan bay gaadhay. Waxaan u nimi wasaarad aan shaqaynaynin oo dunsan, oo xataa dhulkaa hadda arkaysaan ee dhalaalaya oo godad yahay, safaaradihii oo weli waa sidii bay u badan yihiin aan shaqaynaynin, cilaaqaadka dibadda oo god lagaga jiro madow.
Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasiiraddii hore ee amuuraha dibadda in ay soo qabatay shaqooyin lama ilaabaan ah, wuxuuna sheegay in howlaha haatan hor yeella wasaaraddaasi inuu halkiisii kasii ambaqaadi doono.
Maxaan kaloo idhahdaa? Anigu waxaan odhan karaa waddankeena kamaan shaqaynin, hase ahaatee waan la socday halka uu dalku marayo, si fiican baan ula socday. Waddankeenu dee adduunyadu ka mid yahay.
Si kastaba ahaatee, maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay munaasabado ay xilalka kula kala wareegayaan wasiiradii hore ee xukuumaddii uu hogaaminayey mudane Saacid iyo wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada militariga Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay deegaano badan oo ka tirsan Somaliland, waxaana munaasabadii ugu weyneyd ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad.
Munaasibadaha 18-ka Mey iyo 26-ka Juun waxay ka mid yihiin munaasibadaha ugu waaweyn ee qaranka Somaliland sumadda u ah. Sidoo kale waxaa jira munaasibado dadweynaha reer Somaliland quluubtooda ku suntan, waxaana ka mida maalmaha la aasaasay ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland amaba ciidanka qalabka sida amaba ciidanka militariga ahi waa cududa ugu weyn ee dalka Somaliland uu ku faano. 2da Februari sanadka 2014 ciidamada qaranka Somaliland ayaa 20 jirsaday kadib aasaaskoodii la aasaasay sanadkii 1994-kii bishii Februari ee sanadkaasi 2deedii. Munaasibad ballaadhan oo maanta taliska ciidanka qaranka Somaliland lagu qabtay oo uu ka soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiinta kale ee ugu mudan Somaliland ayaa loogu dabaaldegay oo lagu hambeeliyeeyey ciidanka qaranka Somaliland iyo xaasaskooda iyo ubadka ay dhaleen ee sharafta ka mudan qaranka Somaliland iyo muwaadiniintiisa. Ugu horayntiina munaasibadan waxaa lagu soo bandhigay riwaayad dhinacyo fara badan taabanaysa oo ka hadlaysa abaalka ay ka mud yihiin ciidamada qalabka sida ee Somaliland dalkooda hooyo iyo guud ahaanba horumarka ka tis qaaday dalka Somaliland. Geesta kalena, kadib markii khudbaduhu ay bilaabmeen, waxaa halkaasi ugu horayntii ka hadlay sareeyo gaas mudane Ismaaciil Shaqale oo ah jenaraalka ugu sareeya ciidamada qalabka sida Somaliland. Sareeye gaas Ismaaciil Shaqale waxa uu ka sheekeeyey horumarka ay gaadheen ciidanka qalabka sida Somaliland oo munaasabadda 20 jirsigoodu ay ku soo beegantay iyadoo xidigaha iyo derajadu ay garbahooda ka lulanayaan.
Sanad guuradiisii koowaad ilaa maanta oo uu 20 jirsaday wuxuu ku foognaa difaaca qarannimada lama taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u huray naftiisii qaaliga ahayd. U dabaaldegga sanad guurada 20aad waxaa ku lamaan u dabaaldegga sanad guurada koowaad ee maalinta taabagalka, taasoo ahayd maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Kaga dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa bixinta derajada ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo madaxdii ka horraysay aanay fulin. Qaadashada derajadu waxay buuxisay karaamadii iyo kala dambayntii madaxda kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley. Sanadka ka dambeeya waxaa sii laxaadsanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa farsamo, tababarkiisa, waayo aragnimadiisa. Waxaanu haatan marayaa meel wanaagsan oo uu ku hanan karo difaaca qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland shaki la'aan.
Kadib intaasina waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Mudane Cabdidheere oo ah kusimaha wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, oo run ahaantii ah kuwa aynu ku hudno. Waxa intaa ii dheer, waa run sida uu jaranku sheegay, samir laguma fadhiyo, sad baa lagu fadhiyaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka maaliyadda aniguna.
Ugu dambayntiina waxaa soo gebagabeeyey xafladda madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horayntii u hambaliyeeyey ciidanka Somaliland iyo xaasaskooda iyo ubadkooda. Waxa uu ka hadlay horumarka ay ciidanku gaadheen iyo horumarka guud ee dalkan uu ku tallaabsaday.
Waa runtii waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn ugu fadhida ummadda reer Somaliland. Waa maalintaan u dabaaldegayna maanta sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland. Runtii waa maalin weyn, waa maalintii sanad guuradii waxay la kowsatay iyadoo maanta ciidanka qaranka Somaliland ay sanad guuradii 19aad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku dhawaaqay ay maanta wada labisan yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu fariin adag u diray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee muranka dhinaca xuduuddahi uu kala dhexeeya Somaliland, waxaana uga digay in xuduudaha Somaliland aanay gorgortan taagnayn. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu sheegay cuduudda ballaadhan ee militariga qaranka Somaliland inaanay ahayn cuduud ay ku duulayaan dalalka ay jaarka yihiin, islamar ahaantaasna aan dhib lagu geysanaynin, ee ay yihiin cudud difaacaysa nabadgelyada dalkani haysta, islamar ahaantaasna aanay cidna ka ogolaan doonin in taaka ay ku soo xadgudubto xuduudaha Somaliland.
Waxaan leenahay walaalaha jaarka ah ee Puntland ka kow tahay inay nabadgelyada ay ilaaliyaan oo jaarnimada dhowraan oo xuduudaha ay aan kala leenahay ee samaysmay 100 iyo jarjar sano ka hor ee aynaan maanta samaynaynin in ay dhowraan ayaan ka codsanayaa walaalahayna maaragtay reer Puntland. Kuma faanino ciidanka iyaga, waxaan u samaysanay inaan karaamadeeda sharafta ku ilaashano, inaan cid ku duulno uma samayno. Gobollada bari ee walaalahayaga ay ku murmayaanna waa gobollo Somaliland ka mid ah, waa gobollo aan nabad u wadno, waa gobollo horumar aan u doonayno, waa gobollo aan rabno inaan dhisno.
TV-yada Kalsan iyo Bulsho waan u mahadnaqayaa. Waxaana jeclay munaasabadan inaan ka faa'iidaysto oo aan hambalyo u diro maalinta xuska ciidanka qaranka 2da February dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa aagga hore jooga iyo kuwa meel kastaba jooga iyo carruurtooda iyo xaasaskooda iyo qoysaskooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan qaranku ku faanaya waxa weeye cuduudda ciidamada qaranka, nabadgelyada ay iyagu ilaalinayaanna waa nabadda aanu ku hurudno. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa iyaga iyo qoysaskoodaba iyo carruurtoodaba inay ciidan ciiddeeda ku gaadhaan barwaaqo iyo nabadgelyo.
Munaasibadan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo abaabulay ayay ciidamada qalabka sida ay salaan sharaf siiyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo mas'uuliyiinta iyo xukuumadda dalku waxay u hambalyeynayaan ciidamada qaranka sida, xaasaskooda iyo ubadkooda. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Ximan iyo Xeeb Ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Cadaado ee xarunta maamulkaasi waxa uu faahfaahin kaga bixiyey heshiis maamulkaasi uu la galay maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana dhowaan madaxweynuhu booqday deegaanada maamuladaasi. Wariyahayaga magaalada Cadaado Daahir Faarax Axmed ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan Cadaado nooga soo diray.
Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, oo maantay shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Cadaad ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa waxa uu kaga hadlay kulamo uu la soo qaatay mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug. Master Baarleex, madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxa uu ugu horreyn shirkiisa jaraa'id kaga hadlay kulamada uu la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Puntland, waxaana uu xusay in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay kala saxiixdeen heshiis ku aadan dhanka ganacsiga.
Waxaa farxad weyn noo ahayd inaan safaradaas ku baxno maamulka Ximan iyo Xeeb, isaga oo mar walba ka fikiraya danaha iyo aayaha bulshada Ximan iyo Xeeb. Waxaan soo galnay xiriiro caalamiya oo aan leenahay danta ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dadka walaalaha oo deriska ayaa ku jirta. Waxaa ka mid a Puntland, waxaan la soo galnay heshiisyo ganacsi oo ku saabsan ganacsiga ka dhexeeya Ximan iyo Xeeb iyo Puntland, iyo xiriiro kale oo ku salaysan arrimaha dadkii maxaabiista ahaa ee ku xirnaa Puntland.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku aadan aayaha gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Heshiisyadaas waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahaayeen gogash la dhigi doono gobollada dhexe, in dadka walaalaha ee degan gobollada dhexe aan ka dhaadhicino in heshiiskaas uu u yahay heshiis taariikhiya. Way ogolaadeen in gogasha ay dhigto maamulka Ximan iyo Xeeb, iyaguna ay kasoo qayb galaan. Qaybo badan oo bulshada aan noo dhiman oo iyagana aan saasoo kale ka dhaadhicinayno. Dib u heshiisiintaan ka wada hadalnay, waxaan ka wada hadalnay isdhexgalka labada bulsho Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug, waxaan ka wada hadalnay wacyigelinta ummadda sidii loo wacyigelin lahaa. Waana heshiis taariikhiya.
Master Baarleex, madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, mar wax laga weydiiyey xilliga rasmiga ah oo ay dhigayaan gogashii nabadeynta gobollada dhexe uu horey u ballan qaaday hoggaanka Ximan iyo Xeeb, ayaa waxa uu yidhi:
Waqtigu kolley waa waqti aan aad rabno inaan dadka walaalaha ee nala degan aan u muujino kalsooni. Ma rabno intaan waqti qabanno qof walba inuu cabasho sameeyo. Waqtiga iyagaan kala tashan doonaa, waqti munaasaba oo iyaga iyo annagaba iyo dadka kale oo aan isleenahay ha kasoo qayb galeen munaasab u ah ayaan rabnaa inaan kalsooni badan dadka ka muujino inay raalli ka yihiin. Waan qaban karnaa bisha dambe kowdeeda ama bisha afaraad kowdeeda, laakiin mas-uuliyada ka muuqata mooshe waxaa loo baahan yahay dadka walaalaha waxa la samaynayo inay wax ku leeyihiin oo ay go'aamada wax ka qaataan.
Si kastaba, hoggaanka sare ee Ximan iyo Xeeb ayaa wada dadaale uu ku martigelinayo shirka dib u heshiisiinta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxay beeniyeen in wadahadal toos ah ay la gelayaan xarakada Al-Shabaab, kadib shir jaraa'id uu maanta magaalada Guriceel ku qabtay guddoomiyaha golaha fulinta ee maamulka Ahlu Sunna. Haddaba shirkaasi jaraa'id waxaa ka qayb galay wariyahayaga magaalada Guriceel Maxamuud Cismaan. Warbixinta warkan ayuuna nooga soo diray.
Gudoomiyaha golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna Waljamaca Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Al Ashcari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Guriceel ee gobolkani Galgaduud ayaa waxa uga warbixiyey hadal beryihii ugu dambeeyey kasoo yeeriyey qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida oo sheegayey inay maamulka Ahlusunna Waljamaca ay la gelayaan ururka Al-Shabaab wadahadal. Balse Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Al Ashcari oo arrintaasi beeninaya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Al Ashcari, gudoomiyaha golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna Waljamaca, mar uu arrimahaasi ka hadlayay hadalkiisi waxaa ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Shirkan jaraa'id maanta waxaan ugu talagalnay inaan uga hadalno arrin aad iyo aada muhim u ah. Waxaan rajaynaynaa si faahfaahsan inaan usoo gudbino. Arrintaa waxay tahay arrin maalin dhaweed aanu soo hadal qaadnay oo ku wajahneed kooxaha khawaarijta ah, oo aanu ugu baaqnay inay usoo diyaargaroobaan dood cilmiyeed, inay usoo diyaargaroobaan, maadaama waxa ay rabaan inay dadka ku kharribaan oo dadka Soomaaliyeed ay ku ebteleeyeen oo dad badan oo Soomaaliyeed ku baabi'iyeen oo dad badan oo Soomaaliyeed ku barakiciyeen, ay isku dayayaan inay ku gambadaan magac diineed, Ahlu Sunna Waljamaacana ay u taagan tahay In ay ku ifido toosh guriga ay ku dhuumanayaan inuu yahay been abuur ayaa arrintaasi waxay ku qotontay inaan caddayno oo aan xaqiijinno nimanka kani waxa ay sheeganayaan inaysan hayn wax sii jira, sidii awal baan u xaqiijin jirnay. Ayagii ayaan rabnaa inay dadku si wanaagsan u fahmaan, waana ku celcelinaynaa, hadda ruuxaddeedana waa ku celinaynaa. Waxaan u diyaarnahay, heegan ugu jirnaa in aanu kula doodno telefishinada, idaacadaha maqalka ah, dhammaan wasaa'ilul iclaamka, meelaha kale ummadda Soomaaliyeed joogto, inay sidaas korjoogo caalamiya iyo kuwo loo kalaba lagu sameeyo, ayagana la ogaado qaraxan ay wax qarxinayaan iyo waxa ay samaynayaan inay baadil yihiin, sida inaan ku xaqiijinno. Ujeeddada aan ka hadlayna arrintaa ayay ahayd. Waxaan rajaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad inay ka faa'iidaysan doonaan kuwii ayaga ka mid ahaa oo la khalday oo fakar diineed loo sheegay. Haddii diin laynay sheegay, annaga ayaa inkala hadlayna, dad dakaatiro ah, caalimiin ah, mutakhasisiin ku ah afkaarta ayaa loo samaynayaa, goobjoogayaal ayaa loo samaynayaa, sida ayaana dooddaas ku dhacaysaa. Sidoo
Dhanka kale, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Al Ashcari, guddoomiyaha golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca, wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya in la joogteeyo dood cilmiyeedka looga hadlayo Al-Shabaab, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay sii ballaariso.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay qabato si maaragtay ay ku dhaahan tahay xushmad. Waxaan uga codsanaynaa inay qabato shirweyne qaran si celcelis ah, si ay maaragtay ugu martigelido dood looga doodayo fikirkan soo laabtay isqarxinta ah sida lagu dabar tiri karayo. Ma ahan oo keli ah inaan ka fakarno waxyaalo hoose oo maaragtay ah jidadkii ma la furay, nimankaani miyay kufsadeen gabdhihii, yay qarxiyeen, meeshaasa xaflad lagu qabanayaa, saa looga waardiyeeyaa. Ma ahan inay madaxdu sidaa ku mashquusho. Waa in lagu mashquulaa dood qaran oo dowladda ay maalgelinayso, dowladaha caalamkuna ay taageerayaan, caalamka la iskaga imaanayo, loogana doodayo fikirkan sii fidaya ee argagixisada caalamiga ah sida ugu fudud oo looga hortegi karayo. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno cid kasta oo la dagaalamaysa kooxaha khawaarijta ah, walow aan hubno haddii Ahlusunna Waljamaaca si dhab ah loo garab istaago nimankaas Soomaaliya in mar dhow la isweydiinayo, walow aan hubno, haddana waa ku celcelinaynaa taas, sidaa ayaan ku soo celcelinaynaa.
Cabdirasaaq, dhowaan ayaad arrintan uga hadasheen xafladdii mawliidka oo Dhuusamareeb ka dhacday. Marka inaad mar kale soo hadal qaadaan ood mar kale dib warbaahinta iskugu yeertaan, waxa keenay maxay tahay?
Baahida aan u qabno weeye dadka Soomaaliyeed inaan nimanka nabad iyo nolol diidka ah dhibkooda aan u caddayno. Baahida aan u qabno weeye, waa ku celcelinaynaa. Annagu waxaan leenahay wax lama taabtaana waa dadkanaga Soomaaliyeed. Baahida aan badbaadada dadka Soomaaliyeed u qabno oo aan rabno inaan lagu qaldinin wasiilo kasta, waayo nimankan waxay ka kooban yihiin shirkaa lagu yahay, waxaa ku shirkaysan kooxa raba Soomaaliya inaysan degin, shirkay ku yihiin oo qayb bay ku leeyihiin, kooxa dambiilayaal caalamiya iyo kuwo loo kala intaba shirkay ku yihiin oo waa ku jiraan. Dad daroogada adduunka ku tacalluqa oo wax u kala gudbiya daroogada adduunka waa ku jiraan oo waa sidaas waa lagu adeegtaa. Jawaasiis kale oo caalami iyo lookalba ah waa ku dhex adeegataa. Waxaasoo dhan waa arrimo kale, laakiin waxaan rabnaa inaan badbaadino dadkii la yidhi fakarkaani waa diin, inaan lagu khaldin oo aan tusno inaysan diin ahayn. Taasina waxaa Ahlu Sunna hadda ugub u ah maahan. Carruurta ayagu ay qaraxa u adeegsan jireen baa inta ka soo baxdo oo noo timaado oo la dhaqan celiyo ayaan dib inta qoryo ugu dhiibnay ayaga ku jihaadi jireen oo sidaa ku baabi'i jireen. Tii un baan ku celcelinayna.
Warkani ayaa imaanaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey saxaafadda Soomaalidu ay qoraysay inay maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay wadahadallo la gelayaan ururka Al-Shabaab. Maxamuud Cusmaan Cabdulle, TV-ga caalamiga Kalsan, Guriceel.
Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururada dhallinyarada ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa tala ahaan loogu soo jeediyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed in maamul loo dhan yahay ay u sameeyaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Sida warbixinta warkan ay noogu diyaarisay wariyahayaga magaalada Muqdisho, Deeqa Aadan.
In ka badan 300 oo dhalinyaro haween u badan ayaa maanta waxa ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirka oo inta badan dhalinyaradan ay isku wareysanayeen islamarkaana ay aada u soo dhaweynayeen maamul saddexda gobol Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa waxaa dhammaantooda dhalinyaradana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin, iyagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka qayb qaadato asaaska maamulka saddexda gobol Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah dhalinyaradii iyagu goobta ka hadlaya waxa ay sharaxaad ka bixiyeen siyaabaha xilligan keenay in maamulka loo sameeyo, iyagoo gacan ka geystaan sidii maamulka uu hirgeli lahaa.
Insha Allah, laakiin ka sheegeen intii dowladda ama maamul ahaan, nidaam ahaan, iqtisaadi ahaan, dhaqaaqi ahaan, kullisho intii ku qayb qaadan doonto oo waan wajiyaalka dhikan ama ugu doona sideedaas gobol iskaga dhisan lahay oo maamul goboleedyada kale oo Soomaaliya ee ku jira oo dowladda federaalka ee geed sameeyahay intii lama nagamo oo waa rajay lahay dadkii muhiimsanaa oo sidii gobol kale Soomaaliya haysan doonaan oo waana dhaqaalo fayla ku baahan doono niniidaydi doono gobollada kalena niidaydi doonaan wali horaankiisana ay wala kalena niidaydi doonaan rajay doono ilaahay tan kale.
Oo isugu timid maamul goboleedka saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, dhismaheeda siday dhismi lahaayeen inaan kasoo qayb galaan baan doonayaa. Waa runtii farxad weyn. Federalismka markii la keenay waxaa la ogaa oo dadkii keenay iyo caalamkii keenay federalismkan inay isfahmaan gobollada isu dhow ama deriska isla ama jaarka isla isfahmaan oo ay dhistaan maamul goboleed iyo constitution ay ku midaysan yihiin, dowladda dhexan ay hoos yimaadaan. Marka waxaan leenahay intan oo dhalinyaro ah oo saddexdaa gobol ka soo jeeda taageersanna in la dhiso saddexda gobol, runtii waa farxad aada iyo aada u ballaaran.
Waxaan soo dhawaynaynaa shirka saddexda gobol ayaan taageersannahay, maadaama aan degannahay lixda gobol ay saddex gobol u dhisan tahay 2 sano oo kumeel gaar ah. Annagana waxaan diyaar u nahay in aan hadda dhisano saddexdan gobol, ayadoo aan isu waafaqnay dhallinyaradeenna, waxgaradkeenna, aqoon-yahanadeenna. Waxaan taageersannahay in aan haddeer dhisano saddex gobol, 2 sano ka bacdina aan dhigano afto Shabeelle, Shabeellada Hoose, Baayi, Bakool, Gedo. Wax
Dhawaanahan magaalada Muqdisho waxaa si isdaba jooga uga dhacaya kulamo inta badan lagu taageeraya maamulka saddexda gobol Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxaana imika muuqata in bulshada kasoo jeeda goboladaasi ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyana ay aada u soo dhaweynayaan. Deeqaadan Axmed, TV-ga Kalsan, Muqdisho.
Ciidamada ilaalada wadooyinka ee magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar ee maamulka Puntland, ayaa maanta waxay bilaabeen baaritaano ballaaran oo ay ku ogaanayaan gawaarida canshuuran iyo kuwa kale. Sida warbixinta warkan ay magaalada Qardho nooga soo dirtay weriyahayaga Khatra Waaberi.
Ciidamada ammaanka ee gudaha magaalada Qardho ayaa waa howlgal ay ku xaqiijinayeen ammaanka magaalada Qardho, islamarkaana ay ku ogaanayaan waxa ay ka bilaabeen gudaha magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar. Inta uu socday howlgalkan ayaa waxaa lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee maraan baarto ee magaalada Qardho oo ay yaaleen jagboontiyo. Jagboontiyadan ay dhigeen ciidamada taraafikada ee qaabilsan qaybta cashuuraadka ee magaalada Qardho. Laamaha amniga oo la hadlay saxaafadana waxay yidhaahdeen sida tan.
Cumar Maxamed Yuusuf Baa la yidhaahdaa. Waxaan halka u joogaa wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dhulka, waaxdiisa Baraac baan u joogaa gobolka Karkaar. Sida raggii iga horreeyey u sheegeen, waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha ama shacabweynaha gobolka Karkaar in ay bixiyaaniin cashuurta gaadiidka, iska bixiyaaniin ama cashuur oo dhanba. Sababtu waxa weeye cashuurtu waa dalka horumarkiisii, waxqabadkiisii, shaqaale qorkiisii, waxyaalaha aynu tabanayno o dhan waxa lagu daboolaa waa cashuurta dowladda baa lagu daboolaa.
Qardho waxay rabtaa inay horumar gaarto oo amni looga shaqeeyo, oo looga shaqeeyo waddooyin, oo biyo looga shaqeeyo, oo caafimaad looga shaqeeyo. Cashuurtiina ma ogola, isma qaban karayso. Markaas indheergaradka, waxgaradka, aqoon-yahaniinta, cidda ku shuqulle caqliga u saaxiibkaa, fariin waxaanu ugu daraynaa in hawshaas wax laga qabto oo dhaqaalaha markii la bixiyo ciddii qabata lagula xisaabtamo markaa.
Sidaa darteed dadweynaha waxaan ku wargelinayaa una sheegaynaa dhammaantood horumarku inuu yahay wada shaqayn. Dowlad kasta oo jidha horumarkeeda wuxuu ku xiran yahay shacabkeeda. Shacabkeedu inuu soo dhoweeyo, inuu la shaqeeyo, inuu u diyaargaroobo wixii wax lagu qabanayaa inay tahay wax horumara, in danta guud la hormariyo oo danta gaarka ah laga hormariyo. Sidaasaan ku wargelinaynaa sida ay ula shaqayn lahaayeen sistamkooda jira. Waana ogtihiin biladaha dahabka aynu kaga helay waddamada intiisa kale sida aynu u ilaalinay habnaan.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Cali Faarax, waxaan ahay taliyaha laanta nabadgelyada waddooyinka gobolka Karkaar. Maanta waxaanu bilownay cashuurtii gaadiidka magaalada dhexdeeda ah. Baabuurtaas cashuurtooda waxaa lagu qaadayaa goobta maaliyaddu u samaysay in lagu cashuuro. Dadweynahana waxaa laga rabaa baabuurtooda inay u cashuurtaan sidii nidaamku yahay. Haddii ay u cashuuran waayaan oo warwareeg iyo laablaabasho la galo oo mid la cayrsado iyo mid dhuunta ay noqdaan, baabuurtaa waa la qabanayaa, dabadeedna waxaa ku dhacaya cashuurtii iyo ganaax.
Maaha markii ugu horreysay ee ka sameeyaan howlgal noocan oo kale taa ciidamada amniga iyo kuwa taraafikada magaalada Qardho. Khadra waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Munaasabad ballaaran oo lagu sagootiyey musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Warkana waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Eglan Saalax.
Munaasabad lagu sagoontinayay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xusbiga mucaaradka ee UCID Somaliland, Cabdirashiid Xasan Mataan. Xalfadan ballaadhan oo loogu qabtay magaalada Kambaale ee caasimadda dalkani Uganda ayna isku arkeen qaybaha jaaliyadda Somaliland ee dalkani Uganda, uuna soo qabanqaabiyey Mujaahid Ismaaciil Xandule, waxaa ka soo qayb galay ganacsato, arday, haween iyo marti sharaf kale. Musharaxa oo sodcaalkiisu daaran yahay ololo siyaasadeed wuxuu Isniinta ku aadan yahay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xusbiga UCID oo ka hadlay madasha ayaa khudbad kooban ka jeediyey. Musharaxa ayaa safarkiisan ku micneeyey inuu yahay mid ka mid ah howlihii xusbiga UCID. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay isaga iyo mas-uuliyiinta xusbiga UCID gobollo dhowra ku kala bixin doonaan safarkoodan.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda ay leedahay, gaar ahaan TV-ga caawa nala jooga, waxa weeye TV-ga Kalsan. Si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay hawl fiican baa haystaan TV-ga Kalsan, halkaa kasii wada. Visionka ama aragtida UCID ee aanu rabno hoggaanka inaanu kula wareegnaa inta badan wuxuu ku salaysan yahay inaanu kordhino waxa la yidhaha tayeynta maamulka. Waxaan gaarayaa dalkii haddii aan la yidhaa, waxaan safar gaaban buu noqonayaa hadda aan ugu tegayo la tashi madaxii sare ee xisbiga oo halkaa ku sugan iyo taageerayaashiin badan iyo caasimadaha gobollada oon qaarkood siyaaran doono haddii aan la yidhaa, si aanu kulamo ugu qabanno, aanu kula kulmayno taageerayaasha xisbiga iyo in badan oo kusoo guuraya.
Ardayda Somaliland ee wax ka barata jaamacadaha dalkan Uganda ayaa musharaxa dhambaal dardaarana u jeediyey.
Cabdirashiid baanu sii ducaynaa, musharax madaxweyne Waxaanu rajeynaynaa insha Allah inuu xilkaa uu socdo uu ku guulaysan doono, u noqon doonana mid midho dhala.
Mas-uuliyiintii sidoo kalena ka soo qayb gashay xalfadda ayaa hadallo kooban ka jeediyey.
Intii nala joogo wixii aynu ka aragnay, sax, qof walba wuxuu ka ogyahay buu ka sheegi, waayo dad badan oo cusub oo waxa jira uu u tegayo oo la yidhahdo waa nin cusub ay loo yimid marka dibadda madaarka lagu arko qoladii dee ka cabtay ahayd dee mikrofoonadana muu hayn raba inaan arki jirin oo inaan siyaasadda kusoo inta badan kusoo dardaro.
Si kastaba ha ahaatee, xusbiga UCIDA ayaa wajahan olole siyaasadeed oo ay ku doonayaan sidii ay ugu soo bixi lahaayeen doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona dalka. Iglan Saalax Cali, Kalsan TV, Kampala.
Sida daawadayaal badan ay la socdeen, telefishinka Kalsan ayaa waxa uu bilow ilaa dhammaad silan, gaar ahaan bahda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa waxay tallaabo ku dayasho mudan ku tilmaameen tabintaasi Kalsan TV, iyagoo u hambaliyeeyey maamulka iyo shaqaalaha telefishinka. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Aburaas oo jooga Burco ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco kusiisimaha duqa degmada Burco Maxamuud Xasan Jaamac Xoday ayaa u hambeliyeeyey kuna bogaadiyey telefishinka Kalsan sidii tooska ahayd ee habeenkii xalay ahaa uu soo tabinayey munaasabadii ka socotay magaalada Liverpool ee lagu soo dhoweynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo waftidii hogaaminayey.
Anigoo ah maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaan runtii halkan uga hambalyaynaynaa TV-ga caalamiga ah ee Kalsan sidii qiimaha lahayd runtii ee tooska ahayd ee xafladdii madaxweynaha ee Liverpool u soo baahinayey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Kalsan TV. Waa TV-yada runtii udubdhexaadka oo ah warbaahinta runtii caalamiga ah. Aad iyo aad baanu idinka mahadcelin. Waxaan leenahay wax weyn baa runtii ku tallaabsateen, horumar weyn baa ku tallaabsataan. Halka kasii wada xafladaha waaweyn ee dee Jamhuuriyadda Somaliland runtii dee horumarkeeda iyo ictiraafkeeda lagu baahinayana dee inaad ka qayb qaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana idinku runtii idinkula shaqaynaynaa sida wacan ee dee tooska ahayd ee xafladdii madaxweynaha loo daawanayey. Taa iyo mid kalena waa idinka fili doonaa insha Allahu tacaala ina waqtiga soo socota qabata.
Sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Golis laanteeda magaalada Burco Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi ayaa isna hambalyo iyo ammaan ballaaran u soo jeediyey maamulka telefishinka Kalsan.
Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ahna guddoomiyaha jaamacadda Golis Burco. Taasi waxay muujinaysaa khibradda iyo waayo aragnimada Kalsan TV shaqaalihiisa uu leeyahay, waayo marka loo eego xilliga uu Kalsan ku jiray hawada iyo halka uu maanta marayo, runtii waa mid aada u kala fog oo aanay macnaha ku soo gaadhin kuwa hadda TV-yada hogaaminaya, TV-yada Soomaalida kuwa Soomaaliya ku hadla halkay gaadheen ama aan intaa kusoo gaadhin. Marka runtii waxay ahayd horumara, waxay ahayd wax maaragtay la oran karayo runtii TV-ga maaragtay Kalsan in lagu hambaliyayo. Marka runtii anigu waan daawanayay, si wacan buu u socday. Marka runtii arrintaasi waxay muujinaysaa muhiimadda uu Kalsan u leeyahay bulshada Soomaalida iyo sida shaqaalaha mataqaanaa Kalsan ay mataqaanaa u muujiyeen firfircoonida iyo kartidoodaba. Marka arrintaas waa arrin markaa runtii qiimaheeda la bahayd. Aad aad baan mataqaanaa runtii ugu hambalyeynayna halka uu gaadhay mataqaanaa TV-gaas.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa iyana ka dareen celiyey munaasabadii tooska ahayd ee uu soo tabinayay telefishinka Kalsan habeenkii xalay ah ee lagu soo dhoweynayey wafdidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayey. Isla mar ahaantaana waxay kaloo bogaadiyeen maamulka iyo shaqaalaha Kalsan, iyagoona ku tilmaamay qaar u eelan oo adeegida bulshada Soomaalida meel kasta oo ay ku nooshahay.
Waxaan halkan maantaan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wariyihiisa gobolka Togdheer, mudane Cabdiraxmaan Aburaas, oo ka mid a wariyaasha aad iyo aadka u firfircoon ee gobolka Togdheer ka tirsan ee u warrama.
Waxaan Kalsan TV ugu hambaliyeynayaa sidii barnaamijkii xalay toole ka socday lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaan iyo wafdigiisa ee ka socday Liverpool, sidii gobonimada lahayd ugu howlbaxday ugana qayb qaadatay in ay dadka ugu sii dayso. Runtii xalay toole TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaan ka waayey baan ka helay markii hore Kalsan. Xalay oo dhanna TV kale maan daawanin ilaa saqdi dhexe ee markii lagu gaadhayay. Codkeeda iyo sawirkeeduna aad bay noo qanciyeen. Mar labaad, mar saddexaad, maamulka, shaqaalaha waxaan aada ugu mahadnaqayaa sida ay ugu hagar baxeen xalayna u sii daayeen barnaamijkii lagu soo dhaweynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan. Aad baan Kalsanna ugu mahadnaqayaa. Runtii waa khibrad ay u leeyihiin saxaafadda iyo miidiyahaba ay tusaysaa taasina. Mar labaad iyo mar saddexaad baad mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee telefishinka Kalsan uu si toosa munaasabad uga soo tabiyo deegaanada Soomaalidu degtay iyo waddamada Yurub, iyadoo munaasabadii xalay lagu soo dhoweynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu telefishinka Kalsan oo ah TV-ga keliya sida tooska u soo tabinaya bilow ilaa dhammaad munaasabadaasi ka socotay magaalada Liverpool. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha la doortay ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo magacaabay xukuumaddiisa cusub, ayaa qaar ka mid ah beelaha halkaasi degaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen qoondada laga siiyey xukuumadda cusub. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Shirkan ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe beesha Tanada Daarood ee Leelkase ayaa ahaa mid ay ku taageersan yihiin xukuumadda cusub ee Puntland, iyadoona kulankan maanta goobjoog ahaayeen nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kala duwan. Beeshan oo ka kala yimid deegaanada Puntland ayaa intii kulankan uu socday kaga hadlayey taageerada ay u hayaan xukuumadda cusub ee hogaamiyo Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xafladdan ayaa waxaa hadallo soo dhoweyna ka jeediyey nabadoonno ka tirsan beeshaasi oo ay ka mid yihiin nabadoon Bashiir Cali Isxaaq iyo nabadoon Ciise Nuux Muuse. Waxay sheegeen nabadoonnadan oo ku hadlaya afka beesha Tanada Daarood ee Leelkase inay soo dhoweynayaan dowladda ayna uga mahad celinayaan qoondada ay ka heleen xukuumadda cusub, ayagoona sheegay inay wax badan oo kale ka sugayaan.
Shirkan jaraa'id iyo xafladdaana waxaan u qabanay waa soo dhoweynta maamulka cusub ee Puntland iyo golihiisa xukuumadda oo cusub, taageero iyo inaan hambalyo halkaan uga jeedino. Arrinta aan isugu nimid waa arrintaas. Waxaanu hambalyo iyo taageero u jeedinaynaa madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Cabdullaahi. Intaasi waa ujeeddada rasmiga ah. Waxaanu leenahay madaxweynaha, sida aan war-saxaafadeedkaba soo qoray, iyo madaxweyne ku-xigeenka, beeshu waxay kaa sugaysaa mudankii qaybta maamulka oo ballaaraa wey wax hadda la gudagelayaa. Waxaa la magacaabay waa golihii xukuumadda, waa golihii siyaasadda weeye. Waxaanu rabnaa qaybaha dambe beeshaa mudanka ay leedahay in aanu waxa weeye codsi aanu taagannahay inaad u tixgelisid.
Taageero, soo dhoweyn ay dhinac taagan yihiin ballaaran dowladda cusub oo ay ugu ducaynayaan inay noqoto tii loo baahnaa, tii ummadda Puntland ku nool kor u qaadi lahayd, wixii qalloocan ka qaban lahayd, wixii qiyaasan u toosin lahayd, dariiqa xaqaha ku hadi lahayd, iyaduna cadaalad ku shaqayn lahayd. Horta taasaanu Ilaahay uga baryaynaa. Mar labaad waxaanu hambalyo u diraynaa iyadana dowladdii ku horraysay oo kursiga ka degtay oo si sharaf leh uga degtay oo aan dagaal iyo dhiig iyo dhibaato midna ku keenin. Hambalyo labaad baanu u diraynaa.
Xafladda beesha Leelkase ee ay ku taageerayeen dowladda cusub ee Puntland waxaa dhankooda hadallo ka jeediyey ganacsato, aqoon-yahano ka mid ah beeshaasi. Sidoo kalena marti sharaftii kulankan ka soo qayb gashay ayaa iyaguna la qaybsaday walaalahood taageerada ay u muujinayaan xukuumadda cusub ee Puntland. Shirkan ayaa intii uu socday beesha Tanada Daarood ee Leelkase ay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan taageerada iyo waxyaabaha ay ka rajaynayaan xukuumadda cusub ee Puntland, waxaana shir saxaafadeedkaasi aqriyey Cabdirasaaq Siciid Faarax.
Qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay beesha Tanade Daarood, sida aqoon-yahanada, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada, culimada iyo siyaasiyiinta ku dhaqan deegaamada kala duwan ee Puntland iyo gobollada kale ee Soomaaliya, waxay halkan kusoo gudbinayaan taageeradooda ku aadan isbeddelka cusub ee ka dhacay hoggaanka siyaasadeed ee maamulka Puntland ee hogaaminaya Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaasoo ay beesha Tanade u aragtay inuu yahay mid bulshada Puntland ku hagi kara Horumar la taaban karo 5ta sano ee soo socota. Waxay sidaasi la mid ah beesha Tanade hambalyo u diraysaa golaha wasiirada cusub ee Puntland, xukuumadda Puntland iyo dhammaan bulshaweynta Puntland ee ku bahoobay dhismaha maamulka Puntland. Waxay kaloo beeshu si diiran u soo dhaweynaysaa ka dhex muuqashada golaha wasiirada ay ka dhex muuqdaan beelaha walaalaha la ah, dariskana la ah deegaanada maamulka Puntland. Intaa kadib, beesha Leelkase Tanade, beesha Tanade waxay ka rajaynaysaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Gaas inay ka heli doonto beeshu qaybta uga aadan xubnaha maamulka ee haray, sida xubnaha garsoorka, guddoomiyaasha maxkamadaha, guddoomiyaasha gobollada, agaasimayaasha guud, taliyayaasha laamaha kala duwan ee ciidanka.
Si kastaba, kulankan ayaa ahaa mid beesha Leelkase ee Tanada Daarood ay ku muujinayaan qoondada ay ka heleen xukuumadda cusub ee Puntland, islamarkaana xukuumadda ka sugayaan inay siiso qoondooyin kale. Waxaana beesha Tanada Daarood ee Leelkase ay ka mid tahay beelaha dega deegaanada Puntland. Waa Cabdirasaaq Maxamed Xayir, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada beesha Leelkase ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxa uu ku saabsanaa laba arrimood. Tan koowaad, tacsi ay beeshu u diraysay dad lagu dilay Puntland iyo dhaliil loo soo jeedinayey qaabkii loo dhisay xubnaha golaha wasiirada cusub ee maamulka Puntland. Qabanqaabiyaasha kulanka ayaa goobta ka sheegay inaan cadaalad loo samayn golaha wasiirada, iyagoona ku warramay in beesha Leelkase aysan sadkoodii ka helin xukuumadda cusub ee madaxweyne Gaas. Ugu horreyn waxaa goobta bayaan ka akhriyey Maxamed Yaasiin Isxaaq oo isagu ka mid ahaa qabanqaabiyaashii kulanka.
Annagoo ah beesha Leelkase guud ahaan, gaar ahaanna ah jaaliyadda dalka Kenya ee beesha, waxa aanu dhaliil ka muujinaynaa, ayay tiri beeshu, habkii uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas u qaybiyey xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Xusuusin: beeshu waxa ay rabtaa inay xusuusiso in Puntland la wada dhistay oo ay ku midoobeen beelo badan oo ku abtirsada Daaroodka oo deegaankaasi wada dega oo ka soo jeeda markii ugu horreysay saddex urur oo ay ku midoobeen halkaas. Waxaa xusid mudan in 1998-dii markii Puntland la dhisayey ay wada dhisteen saddex urur siyaasadeed oo kala ahaa SSDF, SNDU iyo USB. Ururadaasi waxa ay ka turjumayeen beelaha Leelkase, Harti iyo Awrtable. Maadaama xilligaasi laga guurayey nidaamkii jamhadaha ee beelaha loona guurayey hab maamul, waxaa lagama maarmaan noqotay in beeluhu ay qaybsadaan awoodaha xukuumadda cusub ee la dhisayey xilligaasi iyo baarlamaankeeda, si beel kastaaba ay ugu qanacdo waxa halkaasi laga dhiso ee ka soo baxa. Hase ahaatee, waxay tidhi beesha Leelkase, waxa aanu halkan ku caddaynaynaa in aysan marnaba fulin waxyaabihii lagu heshiiyey ee awood qaybsiga ahaa. Waxaa awood qaybsigaasi isku koobay oo si gaar ah u sadbursaday beesha Harti oo ka mid ahayd saddexdii urur siyaasadeed ee dhistay maamulkii halkaasi laga dhisayey ee Puntland. Sidaasi awgeed, haddaannu nahay beesha Leelkase, waxa aanu caddaynaynaa in aan ka fiirsanayno kasii mid noqonshaha maamul goboleedka ama dowladda Puntland ee deegaankaasi ka arriminaysa.
Rumaan Abshir Faarax oo iyaduna ka mid ahayd gabdhihii ka hadlay goobta ayaa sheegtay in Puntland ay wada dhisteen beelo badan oo reer Puntland ah, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in si sinaan ah wax loogu qaybiyo.
Waxaan meeshaan rabaa inaan ka caddeeyo maamulka Puntland ma dhisan hal qabiil, mana dhisan hal qof. Waxaa lagu doortay geed hoostiis. Dadkii doortay oo talada lahaa ayaanan ka kow ahayn. Waxaan meeshaan si cad uga qaadacaynaa xukuumadda aan noo qalmin. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxqabadkaagi wuxuu u ekaaday qowda maqashiya waxnaha u qaban. Walaalle, waxaan leeyahay, shalay markii aad xil ka raadinaysa, aad soconaysay, waxaad dhahaysay waxaan isku keenayaa ummadda Puntland, laakiin maanta waxay u eg tahay inuu hadalkaaga dhinaca kale isku gediyey oo maanta uu noqday beelaha dega Puntland ayaan kala dirayaa.
Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo isagu ah afhayeenka dhallinyarada beesha Leelkase ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa isaguna ku warramay in aysan ka filayn madaxweyne Gaas in uu hal wasiir oo keliya u magacaabo beeshooda.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanan ku qanacsanayn dal iyo dibad haddaan nahay beesha Leelkase qaabka iyo saamigana laka siiyey xukuumadda Cabdiweli dhisay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan kasii fiirsan doonno, inaan kasii mid noqonno maamulka Puntland haddaanu wax deg dega laga bedelin xukuumadda cusub. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ragga siyaasiyiinta ah oo magaca beesha ku qaatay wax aan u qalmin beeshooda. Waxaana leeyahay waa inaad deg deg isku casishaan.
Si kastaba ha ahaatee, kadib dhismihii golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Puntland ayaa waxaa soo baxayay beelo qaadacay oo ka soo horjeestay qaabkii loo dhisay xukuumadda Puntland. Cabdusamad Cabdiqaadir Faarax, Kalsan TV, Nairobi.
Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo tacsi loogu diray Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii labaad ee soo maray Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Warbixinta warkana waxaa Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamuud Siyaad Arizona.
Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen dadwaad u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar, waxa ay tacsi u dirayeen bulshaweynta Soomaaliyeed ee qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Kulankan uu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa dadweyne kasoo qaybgalay isugu jira rag iyo dumar intaba waxaa wejiyadooda ka muuqanayay qiiro iyo murugo iyo naxdin ay ka qabeen geerida ku timid Allah u naxariistee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaana khudbado kala duwan ee halkaas ay ka jeediyeen ay ka sheekeeyeen taariikhdii faca weyneyd ee uu ku lahaa dalkeena Soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, kuwaasi oo tacsi kaga diray geeridiisa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo weliba ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, eheladii uu ka geeriyooday, reer Xaaji Xuseen oo dhan, dad Soomaali oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye nin qaran, ummadda Soomaaliyeed buu udhexeeyey, iyaduna u shaqaynayay. Waxba laga dhaxli mayo oo aan ahayn wanaagga Soomaaliyeed, waxba kama tegin. Soomaaliya buu u shaqaynayey, dadaasuna ku gaaray, xaluu geeriyooday. Xaaji buu ahaa, oday Soomaaliyeed buu ahaa, madax buu ahaa.
Hadalkaygu wuxuu noqon doonaa hadal go'go'an. Waxa waaye, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Ilaahay jannadii inuu geeyo, Ilaahayna dembigiisa dhaafo, Ilaahayna kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo, Ilaahayna uu u naxariisto.
Cabdirasaaq wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed. Qofku waa dhinta, waa dhashaa, waana dhintaa, laakiin markuu dhinto waxaa la yidhahdaa maxaa lagu xusuustaa Cabdirasaaq? Waxaa lagu xusuustaa Cabdirasaaq, horta Soomaalidu way taqaan, da'yartuna waa taqaanaa, oo intii burburka caqlisatay qaybuhu burburkii siduu raggii isku dayey in maamul Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed lasoo nooleeyo ayuu ahaa. Inta kalena waa xusuusataayoo waxaa weeye Cabdirasaaq dhimashadiisa maanta waxaad moodaa in bog la laabayo taariikhdii halganka Soomaaliyeed.
Oo caawaan iskugu nimid, waxay ahayd emergency. Dadka meesha fadhiyo intii eriyada dhaweyd baa la wacay inaan u tacsiyeyno adeer Cabdisaaq Xaaji Xuseen dhimashadiisii. Allah u naxariisto, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo. Dhammaan reer Xaaji Xuseen baan u tacsiyeynaynaa tacsida naxadinta leh oo u timid iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogeen.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Meeshaasaana loo socdaa. Qof kasta oo bini aadana kanu dhalay kanu dhimay weeye, bartaasaa loo socdaa. Waa kobtii aan mataqaanaa la horaynin. Aniguna haatan Soomaaliya qof ah oo dunida ku nool oo ninkaa aqoon ma jiro. Dadka aabbihiisi weeye, dadka ninkii xornimada usoo raadshay weeye.
Kulankan tacsida ah ee lagu sameeyey magaalada Nairobi geerida ku timid Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa waxa uu ka mid yahay kulamo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kaasoo tacsi loogu darayey bulshaweynta iyo qaranka Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaana Cabdirasaaq uu ka mid ahaa dadkii ubuucda iyo weliba dowladnimada dalka Soomaaliya aasaaskeedii qayb ka soo qaatay. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Cabdifataax Maxamuud Sheed, Arizona, Kalsan TV, Nairobi.
Salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolada galbeedka dowladda Somaliland ayaa waxay tacsi ballaaran u direen eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo dhowaan ku geeriyooday gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Magaalada Boorama warbixintan waxaa inooga soo diray wariyahayaga.
Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan tacsi tiraanaya uga gudbinayaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaanna qoyskii iyo qaraabadii ka geeriyooday uu ka baxay. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxa weeye raggii muuqday ee Soomaaliyeed buu ayuu kow ka ahaa. Waa ragga farakutiriska ah ee ka calaamadaysan madaxdii Soomaaliya soo martay ama dadnimo ahaanba runtii dadka ku calaamadaysan buu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan doonaynaa inaan tacsi uga dirno, haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, inaanu halkan tacsi uga dirno marxuumkii Allah u naxariistee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii 64-kii ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shalay ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaanu leenahay marxuumka jannadii firdowso Allah ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo ay joogtana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, ehelkiisiina sabir iyo iimaan Allah ka siiya. Nin kasta oo dhimanaya, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cabdirasaaq waxaan ku xasuusanahay, inkastoonan iminka dee da'da, isagoo yidhi haddii shilinka ninkii halleeyaay isaga hala waayey, isagoo yidhi oo hunguriga ha uu mari waaya raggii musuqmaasuqa ee wax sidaa ahaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Gargaara Bari ee degmada Lughaye ayaa waxa ay ka hadleen shir ballaaran oo isugu imaanaysa bulshada degta degmada Lughaye, kaasi oo looga hadli doono arrimo badan oo khuseeya aayaha bulshada halkaasi degta. Magaalada Boorama warbixintan waxaa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Dabshid.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka degmada Lughaya ayaa maanta markii u horeysay ka hadlay shir ay qabsadeen beeshoodu oo ay ku qabanayaan deegaanka Lughaya, kaasi oo ay sheegeen sida ay u arkaan shirkaasi. Waxaana waxgaradkan iyo odayaashan uu horkacayay Mujaahid Jaamac Ibraahim Dhegjar hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku beeninaynaa oo ku caddaynaynaa shirka oo 29-kii January ahaa ee Lughayo lagaga dhawaaqay shirka ka jira inayna haba yaraatee aynan waxba ka jirin. Shirkaas inuuna ahayn shir dhaqan, inuuna ahayn shir ay beesha Bahabar Muuse u ballantay, inuuna ahayn. Anigoo ah, maxaan ku idhaahdaa, odayada duqayda beesha Bahabar Muuse ka mid ah, waxaan ku caddaynayaa inaan arrinkaas horta total inayna waxba ka jirin. Laba, waxa weeye shirka cidda maamulaysa waxa weeye waa Muuse Carab Dugsiye oo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Waa shir siyaasadeed. Waxa kaloo intaa weheliyo hawshiisa wada xildhibaanadii golaha degaanka iyo saraakiil ciidamada ah. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inuuna shir dhaqan ahayn. Waxa weeye arrintaasi waxaan leenahay dhaqanka halkiisii ha lagu soo celiyo. Sidaa daraaddeed arrintaas cid kasta oo waxgarada oo beesha Bahabar Muuse way u furan tahay inay hubiso, inay xaqiijiso in waxa laysku hayana ay soo farageliyaan. Iminka halkan waxaa ku diyaara si khasaba waxaa lagu wado dee dadka kale ee dadkii hawshaa lahaa inay iyaguna dee waxaasi dhici maayaan la yidhahdo laysku dhaco baa meesha ka muuqata.
Intii awooddayadaana waa hor joognaa. Waxaanan leenahay dadka nimanka xisbiyada ah, ninka guddoomiyaha xisbiga ah iyo nimanka xildhibaanada ahee loo doortay inay ummadda ka shaqeeyaan horumarkeega ee maanta ku milmay yacni bulshadii. Sidaa daraaddeed shirkaasi shir Bahar Muuse u dhan tahay maaha, wax la ogol yahayna ma aha.
Annagu haddii aan nahay reerkaa reer sandaladaa shaqa ku lahaa ee xigtadiisii ahaa, waxaan joognaa Luka Gargaara meesha la yidhahdo. Wax Baabar Muuse aan maanta la leenahay ma jirto. Shirka halkaa joogaana wax socon karayo oo iminka wax ka soo bixi karayaan maaha. Waxa weeye shirkaa wixii waxgarada ee halkaa naga dhegaysanaya midihaasow, waa inaad arrinkaa ogaato. Dadkaa wadaa arrinkaasi khalad buu ku wadaa, khalad khalad.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dunida. In ka badan 7 ruux ayaa waxay ku geeriyoodeen rabshado waaweyn oo ka dhacay magaalada Bangkok ee caasimadda waddanka Thailand, iyadoo tiraintaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dibadbaxyo lagu soo horjeedo doorashooyinka madaxtinimo ee waddanka Thailand ayaa ka dhacay magaalada Bangkok ee caasimadda waddankaasi, sida maanta ay tabisay warbaahinta caalamiga ah. Dadka dibadbaxyada sameeyey ayaa waxay xoog ku galeen goobaha ay yaaleen sanduuqyada doorashooyinka, iyadoo ciidamada ammaanka ee booliska ay geb ahaan isku gedaameen waddooyinka caasimadda Bangkok ee waddankaasi Thailand. Waxaa sii kordhayay khatarta ka dhalatay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee dhacay maalinnimadii shalay xilligii ay bilowdeen doorashooyinka, kadib markii ay isku dhaceen taageerayaasha xisbiga mucaaradka waqooyi ee Thai Party iyo kuwa ra-iisul wasaaraha dalka Thailand ee Yingluck Shinawatra. Tan iyo markii la shaaciyay doorashooyinkaasi waxaa soo baxayay dad caraysan, kuwa oo dhigayay banaanbaxyo rabshado wata. Ilaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay 7 ruux, tiro kale oo intaasi ka badanna waxaa soo gaaray waxyeelooyin kala duwan. Wararkii u dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Bangkok ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba la kansalay codbixintii, waxaana taasi ay ka dambeysay markii ay sii xoogeyseen banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka dhacaya waddankaasi Thailand. Warka caalamka o aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdishakuur Xuseen Shakra. Intaan warkan warkiisa xiga ku kulmayno waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Ciddii wararkayaga ay dhaafeenna waxay dib uga daalacan kartaa boggayaga internetka kalsontv.com ama shabakadaha aanu ku leenahay bogaga bulshada Facebook, Twitter iyo YouTube. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.